Yidhaahdo Somaliland magacaa la baxay oo 34 sano iyo ka badanba dowlad sheeganayay.
Si fiican.
Kaa oo magaalada qayb ka degan, islamar ahaantaana sameeyey fidsi xagga dhulka ah, oo waxa weeyaan dhul uunan maaragtay system ahaanna uunan xaq u lahayn inuu maamulo, haddii ay Soomaalidu siday wax u qaybsato beela tahayna beel ahaan uunan xaq u lahayn inuu maamulo. Wuxuu ka talinayay muddo 34 sano ah. Wuxuu boobay beero, wuxuu boobay dhul beriya, wuxuu isa siiyey magaalada oo maaragtay xawlihii dowladda oo dhan, waxalaalay wixii dowladdii kacaanka iyo tii ka horreysay ay dhistay ayuu gacanta gashaday. Isku dhac halkaa ka yimi maamulka Somaliland oo weli itaal ahaan ku tugtugroon caasimadda gobolka Sanaag, wuxuu barakicin ku sameeyey shacabkii reer Ceerigaabo ee ayagu asal ahaan dhulka iska lahaa. Sida aynu wada ognahay taariikhda marka dib loo noqdo, waxaa la kala deganaa Ceerigaabo iyo Cabayra. Dadka maamulka Somaliland ku abtirsanaay buurta Cabayra bay deganaan jireen Ingiriis hortii. Dowladda Ingiriisku markay timi waa tii laga hortegay ee dagaalka ay la galeen reer SSC Khaatumo. Isla mar ahaantaana dagaal 21 sano socday waa tii lagaga adkaaday ee diiradaha loo adeegsaday. Waa tii caruurahoodii 25,000 oo kamida waxa weeyaan loo qaaday, loo qaatay wadamada gaalada. 6,700 oo wiiloo soo hadhayna ay beelaha ku abtirsada Isaaqu ay qaybsadeen oo ku jiray xerada la yidhaa la geeyey waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa iyo dhulkan. Arrintaasoo ilaa iyo hadda aynan ka garaabin caruurihii caaqilada beelahaasi ay urursadeen beelahooda u qaybiyeen inay soo celiyaan. Taasi waa taariikh kale oo uun ay hadda inala martay hawsha Ceerigaabo meeshay daarantay. Ceerigaabo dhul bannaan oo ceel ku yaalla bay ahayd. Waxaa magaalo ahayd Jiidali, waxaa magaalo ahayd iyaduna Ceelafwey. Ingiriiskii markii uu ka adkaaday Daraawiish, wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo Jiidali baan idin wada dejinaya oo degmo ka dhigaya. Kadibna waxaa diiday dadkii koobnaa ee soo hadhay ee reer SSC Khaatumo oo iyagu Jiidali ay u ahayd meelay gooni u leeyihiin, halkanina waxay ahayd xoolo daaqeen ceela oo ay iyagu laakiin ka cabaan, qolada kalena hadday doonto ay ka cabto sidii Caynabada looga wada cabi jiro. Ingiriiskii wuxuu khasbay in uu meeshii magaalo ka dhigo. Labadii faamil ee uu markaa qolyaha SSC Khaatumo ka socday iyo kuwa isagu maamulayay oo isaga maxamiyadiisa ahaa inuu ceelkaa wada dejiyo, qolo walbana uu dhaho wax ka dhista. Horta magaaladu sidaasay magaalo ku noqotay dhul ahaan SSC Khaatumay horay u ahayd, ama waxa weeyaan waxaa iska lahaa Daraawiishtii iyo shacabkeedii. Markii dambena waxa weeyaan ee dowladdii kacaanku jirtayna waxaa la sameeyey isdhexgal xagga bulshada, waxaana lagu khasbay dadka inayna Soomaaliya dhul kala lahayn. Waxaaba lasoo raray qaybo badan oo kamid a dadkii Cabayra oo markaa Ceerigaabana wax ku yeeshay in xitaa la geeyo qaybo badan oo kamid a koonfurta gobolka Sanaag oo lagu beeray, sida dhulkan ay hadda ku doodayaan ee Dhuur Madara iyo ay beere ku lahaayeen oo beere dowladdii ka siisay, iyo meelo kale oo isla deegaanka ka mid ah. Marka adigu warkii oo kooban, barakacii ee maalintii dhaweyd dhacay ee saamaynta lahaa ee lagu soo saaray dadkii magaalada deganaa wuxuu ilaa iyo hadda muu saldhigan, waxaana laysu urursanayaa wax alaaliya wixii dagaal loogu talagalay labada dhanba. Dadaal weyn bay bulshada reer SSC Khaatumana ku jirtaa, iyaguna waxay ku jiraan dadaal xagga inay Ceerigaabo xajistaan, halka ay qolyaha kalena doonayaan inay dhulkoodii soo ceshadaan. Warka aan idin siin karnaayo waxa weeyaan inuu abaabulkii SSC Khaatumo uu meel wanaagsan marayo, inkasta oo ay dhici karto in ay saamayn dheeriya yeeshaan qolyaha Puntland ay kula dagaalamaysa buuraha oo noqday mushkilad caalamiya oo ay tahay in laga wada hortago, kuwaasoo hadda badankoodii laga soo saaray gobolka Bari. Waxaa shalay iyo la sheegayay warar aanan hadda anigu caddayntooda hayn, laakiin ila xogagaal noqon kara laga helay in ay hadda soo caga dhiganayaan magaalada Ceerigaabo, ayagoo qaar badan oo kamidihii laashash ka soo raaceen badda oo laga dejiyey deegaanka la yidhaahdo Maydh. Oo.
Oo la rabo in tabca laga soo geliyo magaalada, islamar ahaantaana ay qayb ka noqdaan ciidamada SSC ka hortegi doona ay u adeegsan doonto Somaliland, maadaama oo maalin dhaweydba dhaawacyo kusoo dhaawacmay dagaalkii Puntland iyo qolyaha buuraha dhex maray lagu daweeyey 7 nin oo kamida magaalada Ceerigaabo, islamar ahaantaana sifo beelaysan nin ugu jira nimanka uu wasteeyey oo isagu sarkaal sare oo kooxda ka mid a. Marka warkii oo kooban, abaabulkii Ceerigaabo lagu xoreyn lahaa ama lagaga saari lahaa dadka deegaan asal ahaan kasoo jeeda Cabayra meel wanaagsan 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 buu marayaa, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in xilli aan fogeyn lagu kala bixi doono. Waan halkaa waan ka baxay. Gobolka Cayn waxaa maalin dhaweed ka dhacay dagaal ay soo qaadeen dhanka Somaliland ama SNM. Wuxuu ka dhacay deegaanka Shangeed. Arrintaa si fiican oo ballaaran bay waxaa isaga difaacay ciidanka SSC Khaatumo, waxayna galeen magaalada Qorilugud. Nasiib wanaag, dowladda SSC Khaatumo waa maamul bisil baa la odhan karaa, u bisil Soomaalinimada, u bisil islaamnimada, u bisil darisnimada. Dowladdu waxay amartay in ciidankaas laga soo saaro Qorilugud, islamar ahaantaana amar dambe mooyaane iyo in lasoo weerarmaya ayna tegi karin. Marka waxaa lagu kala sugan yahay jiidihii lagu kala sugnaa intii uuna dagaalku dhicin ka hor. Iyaguna Qorilugud bay joogaan, innaguna Shangeed ilaa iyo dee Buqdharkayn jiida deegaanka reer SSC Khaatumo ay leeyihiin baynu joognaa. Waxaana rajaynaynaa in ummadda islaamkii ihi ku wada noolaato wanaag oo aan dhiig uun faraha lagula jiro hadiyo habeen. Nin waliba uu aamino oo iimaansado waxa Ilaahay siiyey, waxaan Ilaahay ku siinin ma heli karto. Marka waxaanu usoo jeedinaynaa gruupka SNM ee ay iskaga khaldan yihiin waxa weeyaan ictiraaf aan la garanayn meel alaaliya meeluu ku sugan yahay iyo dad dhulkii ay iskaga khaldan yihiin. Waxaanu u sheegaynaa inay runtu tahay in SSC Khaatumo dhulkeeda iyadu leedahay, hadday cid wax ka siinaysana iyadu bixin karto, hadday cid u diidaysana iyadu u diidi karto. Laakiin nin cadoo asagiiba dalka laga caydhsaday wuxuu la sii carari karee dahab ahaa iyo wixii carruura wax xadi karayna sii xaday. Haddii udoodidiisa iyo Ingiriis baa wax bixiyey laga dayn waayo, 25,000 ee carruurta uu qaatay iyo 6,000 iyo siyaadada idinka idinku maqana carruurta ah ee weliba wiilasha abaanu idinka rabnaa inaad soo celisaan, maadaama idinku garwadeen u ahaydeen oo idinku aad ahaydeen dadkii kala tusayay ee lahaa halkani waa Taleexa duqee, halkani waa Midhashe duqee, halkani waa Jidbaale duqee. Dunuubtii hore aad gasheen ee aad shacabka reer SSC ka gasheen, haddii aan laydinkula xisaabtamin, waxaanu rajaynaynaa inaad waantowdaan oo aad ka waantowdaan fidnada iyo dhiigga sokeeye aad had iyo habeen faraha noo gelinaysaan. Waana ka bax.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waa sida aad u sheegtay. Su-aasha ugu dambaysa, Puntland iyo argagixisa la dagaalankii waxa weeye, maxaan ku dhahday, xagga u marayaa? Maxaad warkaysaa iyaga?
Puntland si wanaagsan wanaagsan oo nafurnimo ah oo waxa weeyaan wadaniyada oo soomaalinimada bay isaga celisay ummadihii isa soo bahaystay aan heybtooda la garanayn isku soo urursaday gobolka Bari iyo guud ahaan gobolada Puntland qalalaaso badan oo xagga amniga ku hayay. Waxaa laakiin arrin ah in la isweydiiyo, dhul dad leeyahay, beeraha Soomaalida hadda markay dhul isku qabsadaan markiiba waa la ogaadaa beesha Soomaalida god yar meel ka faadhfaadhay ama beesha Soomaalida waxa weeyaan meel yar dhagax yar oo aan macno lahayn oo wiil Soomaaliya ku qadayn lahaa kala baxa. Laakiin intaasoo ciidana oo shisheeya oo argagixiso caalamiya oo dana gaara lihi intay dhulkaa Soomaaliyeed isku urursanayeen, sababta looga hortegi waaye, loo ogaan waayey, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa dadka Soomaalida ah ee deegaankaa degan baan u bislayn micnaha dhulku leeyahay iyo sharafta ay iyagu leeyihiin iyo dalkooda cidda ay wax ka siinayaan iyo cidda ay u diidayaan ayagu aan kala caddayn karin. Waayo, haddii dadka deegaanka lihi aynan raalli uga ahayn nimankaasi inay meesha yimaadaan ee shacabkii nimankaasi sidaa ugxanta uma dhigteen ugumana tarmeen. Marka dadka deegaanka waxaanu usoo jeedinaynaa.
Waxaad adigu mulkiyadiisa leedahay oo waxa weeyaan aad adigu wax ku sooriyeyn karto, aad adigu wax ku qofkaad rabtana aad ku sharfi karto, adduunkana aad karaamada meesha qura aad ku leedahay ay tahay inaad qof socoto ah oo laga yaaba inuu intaasoo qof oo muslima dalkiisi kusoo dilay inaad buuraha ku qarisaay, waxa weeyaan jileec iyo dembi labadaba way leedahay. Marka shacabka Puntland waxaan usoo jeedinaynaa, qofowna ha u ogolaanin qof ajnabiya oo aan dukumenti sidan oo aan aqoonsigiisa iyo waxa weeyaan shaqada uu hayo aynan caddayn inuu iska dhex maro oo iskaga laafiyoodo dhul Soomaaliyeed. Waayo hadda anagu dal baanu joognaa, haddii aadan dukumentigaaga wadan saacado kooban ma joogi kartid. Marka maxaa dalka Soomaaliyeed ka dhigay meel la iska joogi karo, qof aan la garanayno iska joogi karo, iskaga noolaan karo? Arrintaasi waa arrin guud ahaan dhulka Soomaalida iyo geyiga Soomaaliyeed meel kasta haysata. Waxaanuna usoo jeedinaa dadka Soomaalida inay iyagu is ammaan geliyaan oo ay iska saaraan dadka dalkooda sifada sharci darrada ku imaanaya. Waana ka baxa.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo Xamse. Waxa weeye waa intaas. Hal qodob baa ii weheliyey oo halkaa qodob waxa weye waa Jicbuur. Jicbuur dagaal baa kusoo noqnoqday oo waxa weeye hadda maantana dagaal baa ka dhacay. Wax war miyaad ka haysaa halkaa?
Wallahi anigu dee horta wixii ballaadhan ee maaragtay
Waa Galdogob iyo
hoose runtii haddaynan mar wuxuu ku taxalluqin sidaa qadiyadda SSC Khaatumo oo kaleo dee iyadoo qolyo kooxo goonigoosa doonaya oo maaragtay iyagu mabda' kale oo soomaalinimada ka baxsan aaminsan, ama kooxda argagixisada caalamiga ee maaragtay dee Soomaaliya oo dhan khatarta ku ah ee ummadda khatarta ku ah mooyaane, waxyaalaha dhacdhaca ee Soomaalida dhexdeeda ka dhaca, wiil iyo abtigii iyo deegaan Soomaaliyeed oo iska hoose ka dhaca badanaa wakti badan kuma lumiya. Laakiin hadday jirto in dad Soomaali isku dilayaan Jiicbood, waxaanu usoo jeedinaynaa inay walaalnimadooda ay adkaystaan, waxa weeyaan iimaankoodana ay adkeeyaan, xumaantana iska daayaan. Dhulka Ilaahay baa leh, wuxuuna ugu talagalay in lagu cibaadaysto, lagu noolaado, oo ummadda islaamkii ay si wanaagsan Ilaahay ugu caabudo oo ay isku ammaan geliso oo isku sooriyeyso oo ku taranto. Marka haddii aydan dal la isku haysanin oo aynan koox aaminsan inay Soomaaliya ay gaalo uga sokayso sida SNM aynan meesha aynan ku jirin, ama aynan ku jirin kooxda aaminsan inay keligood muslimka yihiin buuraha gale ee ummadda islaamka allaaya gaaladana kasoo carara, ama aynan jirin xorayn kale oo ah in mabda' soomaalinimo lagu dagaalamayo oo ummado kale laga soo horjeedo, islaamba ha ahaadeen, haddaynan intaasi meesha ku jirin, dagaalkaasi waa baatil. Waxaanuna usoo jeedinaynaa dadka waxgaradka ah, hadday reer miyi yihiinna dantoodu waxay ku jirtaa inay geelooda iyo adhigooda ay caws u helaan, nabadna ku helaan, biyana u helaan. Hadday reer magaal yihiinna, waxa weeyaan reer magaalku aad bay u dhib badan yihiin. Sida foqyada loo dhista waa yaqaanaan, laakiin sida reer miyiga wada degan la isugu dirana waa yaqaanaan. Marka waxaanu leenahay reer magaalku ha ka daayo dhibaatada dadka reer miyiga. Reer miyigana waxaanu leenahay in aad idinku fakartaan oo adhigiina iyo geeliina aad ku nooshihiina, dantiinu meesha ay ku jirta aad garataan oo aad wanaag ku wada noolaataan. Waan had iyo habeen wiil magaalo ka yimi oo baabuur saaran, baabuurku inta kaleba kuuma yimaadee, markii dhibaata dhacda muxuu kuugu yimaadaa? Arrintaa waa inaad isweydiiso. Wuxuu doonayaa inuu walaalkaa kugu diro oo aad adigu maaragtay dhimato, oo aad adigu goblanto, oo aad adigu maaragtay xoolahan iyo dhulkan aad haysato maaragtay aad kalshe aad ku beerato oo ku hagaajisato oo ku noolaata aad u weydo. Marka guud ahaan dadka Soomaalida waxaan usoo jeedinayaa, siiba deegaanka aad ka hadashay aad Jicbood ku sheegtay, in dadka walaalaha ee deriska ka ahi ay nabad iyo walaalnimo ku wada shaqeeyaan, dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliyana ay qabiil ahaan siday dhibaatadaba isaga kaashanayaan wanaag kaga wada shaqeeyaanoo yegleelidda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan. Waana ka bax.
Aad baad u mahadsan tahay Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Haye waay walaal, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin wada barakeeyo meelaad joogtaanba, waqtigu ha idin wacnaado. Waxaa barnaamijkeenu uu ahaa bogaadinta iyo u hambalyeynta baarlamaanka SSC.
Oo maanta waxa weeye, maxaa ku dhahday, xaliyey xoogaa waxa weeye kala aragti duwanaanshihii, qodobo masiiriyana soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, xaaladda Ceerigaabo oo aynu weydiinaynay dowladda, maxaa ku dhahday, SSC Khaatumo. Dabcan dadaaladu way socdaan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin gaabis baa jira. Waxaynu u sheegaynaa jamaahiirta gobolka Sanaag meel ay joogaanba in ay is-abaabulaan oo waxa weeye ay badiyaan waxa weeye isku xidhnaanshaha iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii dhaqdhaqaaqoodaba ay badiyaan oo ay odayada iyo, maxaa ku dhahday, maamulka iyo cid kasta ay dabada ka riixaan. Waxa weeye waad aragtaan oo waxa weeye meesha la yidhaaho Sarinta iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, Buqdharkayn iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, meeshii la odhan jiray magaca Qorilugud dhinaceeda, dhammaantood dhulkaasi waxa weeye waa wada dhowr, waa dhowrsan yahay. Gobolka Sanaagna saasaa laga doonayaa, in dadkii soo barakacay ay deegaanadoodii ku noqdaan baa la doonayaa. Waxa weeye ilaah waxaan kaloo, maxaa ku dhahan, rajaynaynaa shirka beesha Warsangeli ee 15-ka bishan ka furmaya Ceelbo, isagana guul baan u rajaynaynaa. Nimanka abtiyaasheena waxaan leeyahay, abtiyaal, waxa weeye shirarku ha soo dhammaadeen, wax badanna ha ka soo magaranaysa, wixii ka soo baxayna ha la dhaqangeliyo, dadkiina deegaamadoodii sidii loogu celin lahaa iyagoo sharaf laha laga shaqeeyo. Waxa weeye khayr iyo barakooyin. Reer Puntlandna waxaan leenahay guul, guul iyo gobonnimo, waa idin garab taaganahay. Waxa weeye guulaysta geesiyaal, taariikh baad qorteen baal dahaba. Maxaa ku dhahday, dowlad iyo ciidan iyo shacab dhammaantiin meel aad joogtaanba, sida ay hawsha u socoto waa sida ugu wanaagsan weeye, waa intaasoo looga sii dhowaado. Jicbuur iyo maxaa ku dhaha meesha la yidhaahdo ay isku maanta uu dagaal ka dhacay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, iyo meeshii kale magaceedii ma garanayo, ay isku hayaan Sacad iyo Laylkase. Waxaan leeyahay dagaalkaasi waa dagaal dembiya weeye, wuxuuna u muuqanayaa dagaal dhabarjebina oo waxa weeye lagu dhabarjebinayo dagaalka lagula jiro argagixisada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Daacish ee Calmiskaad ka socda. Dagaal loogu hiilinayo buu dagaalkaasi u egyahay, waayo waxa weeye, maxaa ku dhahday, Galguduudna Al-Shabaab baa weli lagula dagaalamayaa, Calmiskaadna Daacish baa lagula dagaalamayaa. Dagaal kale oo dadka magaranaysaa dhexdiisa ka furan oo Soomaaliyeed ma jiro. Haddii uu soo noqdo dagaalkaasina, cidda waddaa waxay noqonaysaa cid u hiilinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taana intaasaan gaadhsiinaynaa. Gobolka Gedo dhaqdhaqaaq baa ka jira. Gobolka Gedona waxaan leenahay waa in la joojiyaa isku dirka waxa weeye dadka walaalaha ah ee la isku dirayo, ee waxa weeye siyaasadda, arrimaha siyaasadeed, dagaalka siyaasadeed, siyaasaddu ay ka dambayso oo Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe ay waxa weeye isku hordinayaan oo dadka ay isku laynayaan. Xasan Sheikh waxa weeye waxaa laguu dhiibay dal, maaragtay, maxaa ku baa laguu dhiibay dalkii, meel walba dab baa ka shidan. Waxaan ku leenahay waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Xasanow dabka jooji, Xasanow dilka jooji, Xasanow dastuurka u soo noqo baan ku leenahay, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna ha ku garansiiyo baan leenahay, insha Allah. Sidii barna ballanteennu ahayd, wixii ka dambeeya Ramadaan barnaamijyadeenni baynu soo celinaynaa, dalka aynu ku difaaci jiray ee dadkeena aynu ku wacyigelin jiray. Waxa weeye inta ka horeysana hadba dhacdada maaragtay markaa ay u muuqato inay mudan tahay in laga hadlo, ma garanaysaa, maxaa kula muhiimka ah, waynu ka hadli doonaa haddii Alla yari. Laakiin inta badan meesha aynu u jeensanaynaa waa dhinaca cibaadada haddii Alla yari. Markaan waxaan leeyahay barnaamijka ha lagu xidhnaado, hana la sii sheergareeyo, hana la sii gudbiyo, meelo dhaadheerna ha la gaadhsiiyo. Dadka kumanyaalka ah ee maarata guruubada ku jirana waxaan leeyahay waxa weeye, maxaa ku dhahda, xoogaa muddaan kala maqnayn, waa isu soo noqonay insha Allah. Waxa weye de waxaa loo baahan yahay qof waliba door buu leeyahay. Haddaan barnaamijyada soo diyaarino, barnaamijyada in lasii gudbiyo oo la sheergareeyo oo waxa weye, maxaa ku dhaha, meelo dhaadheer la gaadhsiiyo fariimaha weeye, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu rabnaa inaynu isgarabsanno oo aynu isu garabsanno difaaca dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Waxaanu rabnaa inaan baraarugno. Waxaan rabnaa inaan kacdoonka waxa weeye, maxaa ku dhaha, hadda waxa weeye, maxaa ku dhaha, kacdoonka SSC, waxa weeye, maxaa ku dhahday, buluuga ahaa, Iyo kan hadda Puntland ka socda argagixisa la dagaalanka, iyo kii Hiiraan ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, argagixisa la dagaalanka Macawisley, in wax laga barto baa la rabaa. Dalka in la xoreeyaa la rabaa. Dalka in cadowga oo dhan laga xoreeyaa la rabaa, cadowga Al-Shabaab iyo argagixisada iyo siyaasiga xun intaba. Waayo, siyaasiga xun waxa weeye ninka dhaba dhala weeye, ninka dhala waxa weeye shadaadiinta, waxa weeye Daacish iyo Al-Shabaab iyo magarasa AMISOM iyo maxaa ku dhahdaa Sarison iyo maxaa ku dhahdaa balaayada oo dhan waxa dhala waxa weeye waa hoggaanka xun weeye. Marka insha Allah bidnillahi kariim, dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed waxaynu ka codsanaynaa inay insha Allah bidnillahi kariim ay baraarugaan oo ay fadhiga ka kacaan. 35 sano baynu madaxa la gallay inta dalkeennii uu burbursan yahay oo baaba'san yahay oo dadka Soomaaliyeed isdilayaan. Daafaha caalamka oo dhan baan joognaa, adduunyada horu martay baan wada baan maxaa ku dhahdaa wada ku wada sugannahay. Wax allaale waxaan ka faa'iidnayna ma jirto. Weli dalkeenni iyo dadkeenni baan kala qaybinaynaa oo isku diraynaa. Subxaan Allah, 91-kii baynu hadda joognaa baad moodaa inaynu hadda joogno markaad aragto sida maxaa ku dhahda dilku u dhacayo iyo dagaalku meel walba uga socdo. Waxaan leenahay dalka iyo dadkaba waa inaan u kacno insha Allah, aynu badbaadsano. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Waa inoo iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah. Waqtigu ha idin wacnaado baan idin leeyahay. Ilaahay acmaasha khayrka ha inaga aqbalo. Wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.